Waxaan arkaynay masaajidkaa ka hadalnay, culamaa naloo soo dira saa la yidhi oo ii sheeg diinta u qaftaan nahay dhahaysaa masaajidka noogu timid wacdigelin iyo maaragtay waryaalo ii sheeg qawaarishun ku xoganaa sheegnay wax la soo dhiga ma arag. Waxay yihiin waxay culamadaas maxay ahayd? Marka wasiirka diinta u qafta naftirkiisu in culamada noo soo diraayo, asigaa dowladdii u haya xilkee, waana uu ii sheeg noo soo diro dad waxuu ahay nagala shaqaynaayo, wixii xunna naga reebaayo, wixii qurxna nagala shaqaynaayo. Si ii sheeg maaragtay aa arki jirnay oo wacdigelin Xaaji Cali noogula yimid, meel kasta noogula yimid, oo culammada ina sharafta badan ay noogu imaan jirta yaa. Marka cadowgu waa halkaa midda diintana culummada ii sheeg fahansan taqaanana. Masaajidkii halkan ku yaallo Sheekh Xuseen Barre walow naxariistay ay joogi jireen, waxay yidhahdeen ninkii gala waa gaal. Gabdhadhii waxuu ahay ii sheeg qof allaale qofkii ku dukado qanuudka salaada waa xaaraam, bisanku waa xaaraam, alxamdulilah yabaa laga qaadaa duka salaada laga dukana bisin xalaal intaa lagu arkay. Marka wax kastoo qabanaysaa bisanka Ilaahay la bilaabaa yaa. Marka khawaarijta noocaasay u taallaa, sharaftoodna saasay u taallaa. Aniga in badana hadda nimankaas ii sheeg la dirsanaay ilaa waaga inta halka dambeena waa la shaqeynaa, waa la diraa, waana dilaa, meel allaala maa korkaa dilaa yaa. Marka warku dhaqaaqama ummaddan shacab hoo sharafta badan oo inta rogto qiimaha badan, qawaarish meel allaala meesha ummaddii guulana, Soomaalidii guulana, Shabaab waa necabtahay kulli, hal ku yar hal ku weynin jecel ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed inay uga dayato codsigaas maaragtay miidiyahan u marsiinaa, toosna ugu sheegaa. Marka qawaarish wax naxliya ay ummadda ku hayaan. Aniga kula hadlaaya marka idaacadaha kala dad ay dhihi jiraan ma waalan tahay, maxaa Shabaab maa lagu aaday, xaa kugu raaca Shabaab, nimankaas waa niman dowlada, hee niman oo jabhadaha dowladaha caalamka la dirira waay, maxay jabhad ka ogyihiin? Waa walax dufalaalho ii sheeg baktigoor oo meesha arkaysa lagu hor kasoo taagnaayeen oo laba duugaynoo la asturay yaa. Nimaan la duugaynoo meydku waa waajib, qofku aragtoona waajib ku yahay, ma ku dhintoona arlada Ilaahay oo arlada oo waajibka 2 mitir oo adduunka ku leeyahay, 2 mitir oo 12 in la geliyo karoon lagu hor kasoo taagan yihiin yaa. Diinina mahmaadina ma meel ka jirta ma jirto. Marka guryahan waxaa maarata baktiga duugan aniguna oo dilay iibaankayga ii sugnaa maarata uga sabray. Haddana waa dhisanaa. Dowladda Soomaaliyana maarata way gu garab gelaysaa, caalamkuna way gu garab galaa, cadowguna waa la diriraynaa. Intaan ummadda arkaysiina inay Shabaab la dirsan tahay ummadda u sheegaya meel kastay joogaan. Ummaddii guulaa la yidhaha, Shabaabna wax raba ma jiraan.